Iyo ragga waalidiintoodii ula niyooday waqafka u qodayba Allaha ka sawaabiyo. Weynow kii qoday ee qaraaraday ee qoryaha dhigay qabriga u nuuro, qiyaamaha meel qabowge.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, oo lagu yaqaan ka shaqaynta danta guud iyo arrimaha khayriga ah, ayaa shirkadda Kaahiye Construction Company kala wareegay dhammaystirka siddeed ceelbiyood oo ay shirkaddu dhistay, kuwaas oo dad khayrka jeceli ay ku soo hagaajiyeen Sheekh Aadan Siiro. Guddoomiyaha shirkadda Kaahiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, maamulka degmada Arabsiyo, Salaadiin iyo Sheekh Aadan Siiro ayaa u duceeyey dadka qoday ceelashan biyaha, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maanta ceelashaasi siddeeddaa iyo mid sagaalaad oo Suldaan Abusalmaan uu dhagax dhigi doono maanta, waxa weye siddeeddii ceel waa kuwaasi, way dhammaadeen, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dadkii ceelashan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa inanta loo yaqaano Foosiya Xuseen Daa'uud, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Inantaasi saddex ceel, ceel iyada ayaa iskugu taga gashay, ceelna waxay tidhiday "Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, aabbaha iyo hooyaday." Ceelna waxay tidhi "Labadaydii awow iyo labadaydii ayeeye" ayay tiri. Marka maanta waa kuwa waa arkaysaan ayaannu leenahay Foosiya, xoolaheennii oo ka cabbaya oo subxaana Allah, awal laba habeen bay u hooyan jireen, laakiin iminka iskuma soo gaadhayaan. Waxaa ka mid ahaa dadkii soo bixiyey labada hablood ee ilmo Xaaj Jaamac Meecaad ayaa ka mid ahaa, oo aabbahood iyo hooyadood ugu tala galay. Waxaa ka mid ahaa inanta loo yaqaano Kaltuun Abutarse, iyadiyo saaxiibbadeed oo runtii Sacuudi Carabiya ceel ka soo diray. Waxaa ka mid ahaa Jirde Faarax Yuusuf oo ay u waqfiyeen ceel ka mida carruurtiisu. Dadkaa khayrka badan leh aynu ka warramayno, dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Waqfigaa xoolahooda aa arkaysaanay ugu talagaleenna Ilaahay ha ka aqbalo. Qabriga intoodii dhimatay rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo.
Annagoo ah shirkadda Kaahiya Construction oo ceelashan fulisay, ceelashan Laas Xadhaadh ee sideedda ceel ahaa ee uu Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro nagu noo dhiibay ee ammaanadaa uu noo xil saaray inaynu fulinno, siddeeddan ceel si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu hirgaleen. Biyo wanaagsan ceel kasta waa laga gaadhay. Ceel kastaana wuxuu qodan yahay 10 mitir ku dhowaad ilaa 7 mitir inta udhaxaysa ayuu ceel kastaaba qodan yahay. Ceel kastaaba wuxuu awood u leeyahay maanta inuu waraabiyo 300 halaad oo geela gelinka hore, gelinka dambena 300 halaad. Ceel kastaaba wuxuu waraabin karaa 600 halaad maalintii isku celcelisaan haddii Ilaahay qadaro. Ceelasha geela ka cabi karaa total sideeddaa ceel maalintii waa 6000 halaad ku dhowaad. Ceelasha geela ka cabi kara, ka faa'idaysan kara waa 6000 halaad. Deegaankan Laas Xadhaadh intii aanu ka shaqaynaynay si wanaagsan oo howlkarnimo leh oo daacadnimo leh ayay noola shaqeeyeen, aad baana u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay sidii wanaagsaneedeed noola shaqayseen ee madaxdu degmadu hurmuudka u ahayd, haddana ceelashuu si daryeela uga warhaya. Ceelashaasi waa naajax, waa lagu guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo fudeediyey. Dadkii soo bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, halka ka soo saareenna wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Dadweynaha ku xidhan sheekh ee muxsiniinta ah ee ubadkoogii iyo waalidiintoodii iyo nafahoogaba u soo hibeynaya waqfiga ceelashaa waqfigaana, Ilaahay iyagana kuwii fadligoogu daa'ima Allaha ka dhigo. Waxaanu nimid tii oo ceelashii oo dhamme ay dhammaadeen. Iminka halkaas sideed ceel baa ku dhammaaday.
Sheekh ha inoo barakeeyo in alle intii soo xusta ee waalidiinteedii u soo bixisa, ma garanaysa, xasanaadkaa ee soo xasuusta dadkaa baaba'san ee reemiyiga ah ee qaarad ilaa qaarad ilaa iyo kililka shanaad ilaa halkaa ilaa ka imanaya, xoolahaa ka imanaya, u soo niyooday in ay dadkooda yacni maaragta dee u qodaanna, Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro.
Raggeenna maanta halkaa ka soo qayb galayna inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad inaga siiyaan Ilaahay ka baryayaa.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inta ka shaqaysay ceelashan ee binadeeda dhistay iyo inta uu Sheekh Aadan ugu horeeyo ee iyana sabab u ah in goobtan ceelashan ay maanta xoolaheenni ka cabayaan la wada manaafacadsanayo in la dhiso, sababta oo ana iyagana waa u mahad celinayaa.
Waxaan ugu ducaynayaa sheekha, horena waa loogu duceeyey, in Ilahay ducadaasi u aqbalo, in Ilaahay cimriga u barakeeyo, in Ilaahay caafimaadka u barakeeyo, in Ilaahay carruurta u barakeeyo, in Ilaahay samafalkaa iyo khayrkaa uu goor walba gacanta ku haya oo uu ka shaqaynayo Ilaahay ku sii arsaaqo u siyaadiyaan sheekha ugu ducaynaya. Waxaa kaloo u ducaynayaa dadka muxsiniinta ah ee waalidiintoodii u waqfay, ee rag iyo dumarba leh, ee halkan magacyadoodii laga sheegay, ee waalidiintood u waqfay, iyaguna in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Tacabkiinina waa muuqnaa baan leeyahay. Ilaahay awlaadda ha idiin barakeeyo, Ilahay arsaaqda ha idiin barakeeyo, Ilaahay hanuunkaasi ha idinku arsaaqo baan iyagana leeyahay.
Dadka Somaliland oo dhan waxaan leenahay waxa weeye waa inaad ku dayataan kolba qofkii wanaagsan ee wax idiin qabanaya. Sheekha Ilaahay idinkii waxaan leedahay caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, Ilaahay carruurta ha u barakeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Aadan Siiro iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee soo baxsaday lacagtan. Wuxuu dhigay halkii ugu habboonayd ceelashiin.
Waxaan awalan u mahad celinaynaa Ilaahay, suma alxamdu lilah, suma alxamdu lilah. Waxaa marka xigtaan u mahad celinaynaa waxa weeyaan dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey, ama waalidkooda ha u bixiyeen, ama naftooda ha u bixiyeen, ama awlaadooda ha u bixiyeen, wanaag badan Ilaahay ha siiyo. Waxaan si gaara aan u jeclahay inaan u mahad celiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.